Waxyaalaha shirkadda Al-Istiqbaal xajka iyo cumrada ay la gaar tahay waxaa ka mid ah inay kuu diyaarisay culimo ku hagta, huteelo fiican una dhow xaramka, iyo qofka in tababar la siin doono insha Allah. Shirkadda Al-Istiqbaal ee xajka iyo cumrada waxay macaamiisheeda sharafta badan ugu bushaareyneysaa inay socoto diiwaangelintii cumrada bisha Ramadaan. Saynu wada ogsoonnahay, cumrada bisha Ramadaan rasuulkeenu sala Allah alay slam wuxuu inoo sheegay inay la ajar tahay ama la qiimo tahay xaj rasuulka sala Allah alay slam lala xajiyo. Marka macaamiisheeda waxaan ugu baraarujinaynaa in diiwaangelintu socoto oo dadku qoraalkii socdaba. Sidoo kale macaamiisha waxaa lagu bashaareynaynaah inay socoto cumradii bisha koobaad insha Allahu. Ka mid noqo gruubka baxaya 8da January insha Allah. Waxyaalaha shirkadda Al-Istiqbaal xajka iyo cumrada ay la gaar tahay waxaa ka mid ah inay kuu diyaarisay culimo ku hagta, huteelo fiican una dhow xaramka. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiiri doontaa insha Allahu lambarada, ama waxaad nagu soo boqotaa xafiiska shirkadda oo ku yaala fooqa Boodhle ama kasoo horjeedka masaajidka Calimataan dhinaciisa bari. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.